Dishay oo sharaftii ka qaaday oo qabiilkii dishay oo nasabiyadii dishay oo ku risiq doonatay oo ku dilaal doonatay oo ku siyaasad. War ma nasabad lagu siyaasad doontaabaa la arkay oo maalin walba qolo lala saaxiibo dowladda aad isleedahay saaxiib baad la tahay oo kuwan bay neceb tahay nasabadooda la sheegto? War xaggee waxaan lagu arkay? Anigu idinka mid mihi, horena waan u sheegay. Waxaan idinku idhi sagaal goor hore waxaan baa garanayay, waan ogaa. Waxaana leeyahay ha loo daayo kuwa Oromada sheegtay, waa Orome, ha loo daayo, iyagaa sheegtay. Ninka Hawiye sheegtay ee Irir sheegta uu yahay, ha loo daayo. Kuwa Oromada sheegtay idaacaddii qaranka iyo TV-ga qaranka Somaliland ka soo deynayay ee aan dembi loo raacin ee lagu mudaharaadin ee weliba la hagayee dowladda iyo madax dhaqameedku hagayeen ee leeyihiin waa walaalada iyo Oromaanu nahay, ha loo daayo, way yihiin. Bal haddaba cidda uu la hadlay waa ayo? Garaadka hore u kala saaray dadkan, Garxajis halkaasuu uga saaray, Arabna wuxuu yidhi abtaannu u nahay, laakiin qolooyin kale waan isbaranaynaa buu yidhi. Bal kuwa Garxajis sheeganaya eena waa nala caayay, nasabadayadii baa la caayay. War ma cid nasabad la caayi karaabaa jira? Haddaad nasabadaada haysato, kuwii Hargeysa ka lahaa Oromaan originally nahay, maxaa u qabsan weydayna u leyn weyda? Waa kuwaa kuwa nasabadiina caayay, waa kuwaa kuwa ceebta idiin soo jiiday, maalina Oromo idiin sheeganaya, maalina Carab idin gelinaya, maalina Irir idin gelinaya, maalina Dirir idin gelinayay. Waa kuwaasay ahayd inaad qaqabataan oo laysaan, waayo nasabadda wax lagu ciyaari karaa maaha. Intaan idinka doodayn intaasun bay ahayd. Waar nasabadiinna iska celiya, dadka nasabadiinna iibsanaya waa diideen inay iska celisaan. Mid la dakray laguma mudaharaaday, cid ka hadashay ma jirto, cid ku mudaharaaday ma jirto, cid wax ka qabatay ma jirto, cid laysay ma jirto, cid joogtiri ma jirto. Macnaheedu waa agsab garayseen, iidar kuwaa sheegtayba u daysan inay yihiin. Haddaba is soo kala gura hadduu idinku idhaahdo, dadku idinku idhahdaan Soomaaliyeed, keebaa Oromaa, keebaa Xabashee, keebaa waxana, haddii laydinku idhahdo maxaad samayn kartaa? Dalka waxaanu ka nimi iyadoo ummadduna qadariso oo reer la yidhahdo Sheekh Isxaaqiisam oo ummaddu qadariso oo reer Sheikh la yidhahda baan ummadda ayaanu ka nimi. Goormaa waxani markaad soo degeen dhulka ay yimaadeen Oromadan iyo waxani goorma yimaadeen sheeganaya dadku sheeganaya? Waxaan leeyahay nasabaddu wax lagu ciyaaro maaha. Bini aadanka wax nasabadiisa kolba bedbedelo ku ciyaaro maaha nasabaddu. War ma garaadkaa nasabadiina wax ka sheegay? Aaway nasabadiina kuway wax ka sheegay? Soo kuwa Hargeysa joogayna haystaa waa Muuse iyo xukuumaddiisa dee iyo wasiiradiisa iyo madax dhaqameedkii hore ordayey. Way kuwa u leyn weydeen kuwii inanta idaacadda iyadoo boqol boqolaal qof fadhido, inanta reer Burco ay tidhi war nin shalay idiin yimi oo idinku lahaa nasabadiinna ma taqaanaan iyo meesha ka timaadeen ee dir Oromaad tihiin, dir Oromaad tihiin idinku lahaa. Inantii reer Burco inantii baa qabsateenoo ooyeysa. Waa inanta keliya tidhi aniga aabbayaashay iyo awowayaashay 950 sano waxay ii sheegayeen, ma adigoo shalay ii yimi oo Etoobiya ka yimi baa ibaraya aniga oo wax ii sheegay? Haa buu ku yidhi, awowgaa iyo aabbahaatuna waxba ma aqoonin. Macnaheedu cawaan bay ahaayeen, xayawaan. Nasabadiinni waa Hargeysa TV baa ka hadlaya, waa daawateen soo maa? TV buu ka hadlaya, ummadda oo dhamina way fadhidaa. Universal baan filaya, I don't know waxa ahaa iyo Horn Cable. Sidaasay u fadhiyaan. Inan baa cadhooto ishayn kari weyday markii raggii xididka laga siibay ama Oromay ahaan wuxuba dee. Waxa Hargeysa markaa meesha fadhiya Oromay ahaayeen, kuwa Oromada sheegta bay ahaayeen. Inan keliya baa ka nasab ahayd oo naxday oo dhiigu dhaqaaqay oo tiri waar ma nihini, 950 sannadood baanu cid ahayn. Waar wuxuu ku yidhi aabbahaana muu garanayn, awowgaana muu garanayn, anaa kuu garanaya. Waa inan shalay ugu yimi Hargeysa, wiig muu joogin ninka sidaa u sheegaya. Sacabkaa loo garaacay, inantiina waa la caayo, waa la maagay. Universal TV, maasha Allah, maasha Allah, salaa kumanaan 1 million baa degan Hargeysa haddaanay ka badnayn. Waa la soo dhaweynayba, waa la waday wafdi ninkii salaa derajadiisa loo qaaday. Taas ay dadku daawanayaan. Bilari bilari gunnimo gunnimo dhaaftay oo gunnimo ka tagtay, gun guni dhashay. Anigu soo ma yihi Sheekh Isxaaq? I'm proud, waayo waa nasabadii, waa nasabadii. Maxaa ma inantaasaa dhiig idinka yeelatay? Ma inantaasaa wax idinku jirtay nasabiyadii ay ku abtirsan jirtay sheegtaa? Maxaa idinku dhacay? Anaa ila yaabantiiba soo maaha. Waxaan kaga baxaya, waxay dhahdaan niyo Daaroodkaad adigu u doodaa bay dhahdaan, Daaroodkaad u doodaa. Ha marka reer Sheekh Isxaaqna waxaad ka sheegtaa. Ma maamul baan wax ka sheegaa mise reer? Reerka idinkaa wax ka sheegaa.
Idinkaa nasabadiinni maalinba meel u raraya oo aan ileeya ka daaya, laakiin anigu yaa sheegtaa waxaan taaganay Sheekh Isxaaq, Garxaajis Sheekh Isxaaq baan taaganay. Nowhere else. Kun goorna waan idinku celiyey. Cidda nasabadda bedelaysaa waa iyo maaniga. Daarood baad u doodabeen. Who is Daarood? Ma Daarood siyaasad ku heshiisa ba aragteen? Daarood heshiis ku amiyaa aragteen siyaasad? Maya, iyagaa isla soo degaa. Farmaajo iyagaa la degay, Siyaad Barre iyagaa ugu horreeya wax la dagaalama, iminkadan iyagaa iska soo horjeeda. Siyaasad Daarood ku heshiiya ma aragteena wax heshiis ku ah? Mise waxaa leedihiin waa inaad caydo Daarood because Soomaali weyn baan isku nay, isku mabda, Soomaalina waan isku nay, sagaal awowna way idhaleen, sagaal awowna way idhaleen. Ma waxay igu leedihiin ha la caayo oo cayda iyo qurinimada iyo dhaqan xumada ayaa igu leedihiin Daarood ku cay? War Daarood xitaa haddii aan siyaasadooda ammaano, way leeyihiin Maxamed Siyaad Baraa lahaa. Farmaajo haddaan siyaasad ku ammaano, yes, waa mabda'ayga, waa mabda'ayga. Haddaan Xasan Sheekh raacaan ku ammaano, waa mabda'ayga. Haddaan Deni raaco amaan ka soo, waa mabda'ayga. Cid lama wadaaga mabda'ayga, cidi iguma hagto. 24 sannadood baan ka soo horjeeday Somaliland. Why? Why? Ma dowlad Daarood baa jirtay? Waayo aan uga soo horjeeday? Because waxaan ogaa inaanay soconaynin. Waxaan ogaa dadka meesha jooga waxay yihiin inaanay waxba yeelan karin, wada yeelan karin, cadow wuursan yihiin, dadkaa kala sheeganaya nasabadaha ay yihiin ayaan ogaa. Simple. Waayo maxaa Garxajis lagu neceb yahay? Waay dadka Garxajiska la yidhaha neceb yihiin inta kale oo dhami ay isku raacdaa? Waay 27 sano ka xagga baan baadhay, waan ogaaday. Taas waan halkaa isu taagay. Yaa igu odhan kara nacid? Yaa igu odhan kara ama Hawiye cay ama maxay tahay maymay cay? Maymaygan taariikhdooda qoraa. Mayga maymay lama dhaha, mayga Dig iyo Midhif leh ayaan taariikhdooda qoraa. Waan ku noolaa Baydhaba, oo aan dadaan jecel hoo Soomaaliyeed yihiin oo aan wax wanaagsan oo badan ka sheegaa. Aadan Caddaan ka sheegay oo aan qoray. Cabdirasaaq baan ka sheegay wadaninimadiisii iyo dowladdii 64-kii uu doortay iyo wuxuu sameeyey. Waay Farmaajaan ka hor imi siyaasadiisii. Waan ku Farmaajo, waddadaad ku socoto waa tii aad maxay tahay qadka kaga baxaysay, ka joog. Maaseed Daaroodoo dad reer Soomaaliyeed sida Hawiya oo kale, sida Dir iyo Dig iyo Mirifle, waa dad Soomaaliyeed iyo cid walba iyo Gabooye. Gabooyaan soo qoray, Gabooye ayaan soo qoray, nin aan weligii taariikhdeeda nina soo qorin oo aan Hadraawo ula weyne. Aan ku iri taariikhdan ma haysa Hadraawo? Waa Gabooyaan u doodi jiray, everybody knows. 10 sano horteed waxaan ahaa ninkii raadiya soo helay midgan iyo halgan inay isku mid yihiin. Midgaan, gaan, mid waa mid, gan, gan rid, hal gan, labadu mid, hal iyo ganistii iyo mid iyo ganistii. Halgamaa bay yidhaahdaan, halganka way ku faanaan. Qofkii soo helay baan ahaa. Ninka Hadraawi la yidhahaan u taga, waxaan ku uri waxaana magacaan adeeda midgaan ha laga daayo. Maxaa laga daayaad sheegaysaa? Adigu halgamaa soo ma tihid? Haa, waxaad sheegataa halgamaa hesanam, right? Halgan yaa iskale baan ku uri, yaa iskale magacan halgan? Iyagaa leh, reerkan baa leh. Waay halgan dadkii ugu horreeyey leeb iyo qaanso sameeya bay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyey qoryuhu marka gumaysigu inoo yimi iibsadaa ee ugaadha ku laaya bay ahaayeen. Markaasay gaan yidhaahdeen, gaanki xaraf. Markii hore waxaa la odhan jiray mid gan, mid gan baa la odhan jiray iyo halgan, labadaba reer dadkaasaa iska leh, dadkaasaa iska leh. Marka midna waa ku faantaan, midganna waa caydaan. Soomaaliyeed baan idin salaamay. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed, aad baana idin salaamay.